Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku jirray. Waxaynu marnay oo aynu laqbaynay aayadaha 122 ilaa 125. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegay iimaanka iyo camalka saalixa ciddii la timi ku dhimataa loo jeedaaye, saynu horeba u soo sheegnaye, inuu Ilaahay jannaad gelinaayo, jannaadkaana ay ku waarayaan abadal aabaad. Bacdi baa waxay ka deliishadeen camalka saalixi inaanu iimaanka ka mid ahayn. Mufasiriinta qaarkoodna waa qoreen, laakiin taasi waxay khilaafsan tahay ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca. Wejigay uga deliishanayaan waxay tahay camalkii saalixa waxaa lagu cadfay iimaanka, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho labada shay ee laysku cadfay ay kala duwan yihiin. Marka acmaasha saalixii inaynay iimaanka ka mid ahayn baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen, ay ka duwan tahay. Arrinkaasi waa arrin aan sax ahayn, waayo adilada kitaabka iyo sunnada waxay ku cad yihiin oo sheegayaan adilo badani in camalka saalixi iimaanka ka mid yahay, waana ijmaac ahlisunnati waljamaaca ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Nusuusta iyo adilada sheegaysa in camalka saalixi iimaanka ka mid yahay waxaa ka mid ah aayadda Allah uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Mu'miniinta iimaankoodu dhabta yahay shantaa umuurood waa ciddii la timaadda. Shanta umuurood waxay isugu jiraan waxyaalo qalbiga ka dhacaaya iyo waxyaalo jawaarixda iyo xubnaha ka dhacaaya iyo waxyaalo afka ka dhacaya. Iimaankuna intaasaa buu ka kooban yahay, waa qawlun wa camalun, waa qowl iyo camal, oo camalkii u qaybsamo camalulqalbi iyo camaluljawaarix, qowlkiina u qaybsamo qowlulisaan iyo qowlulqalbi, ama cibaaro kale la yidhaahdo iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad ama niyo. In qowl iyo camal iyo niyo yahayna waa tacbiirka Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ay ka cabbireen. Ijmaacna way ku soo naqliyeen culammada ahlu sunnuhu inay saa tahay. Culammada ijmaaca ku soo raray in iimaanku qowl iyo camal yahay, ama qowl iyo camal iyo niyo yahay, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad yahay, waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis raximah llah, waxaa ka mid ah Imaam Axmed, waxaa ka mid ah Abu Cubayd, waxaa ka mid ah a'immo kaloo badan. Marka mas'ale ahlu sunnuhu isku khilaafeen maaha, waa masale ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin inuu iimaanku xagga afkana ka dhaco, xagga qalbiga ka dhaco, xagga jawaarixda iyo xubnahana laga sameeyo, intaa mid walba inuu ka dhaco. Aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Saddexduba waa acmaal quluub. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo qalbiyadooda baqaya. Wajalulqalbi, inuu qalbigu baqaa waa camal qalbiga ka dhacaya. Marka Ilaahay la xuso qalbiyadooda baqaya. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyana iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaankaa kordhayaa waxaa soo gelayaa wixii qalbiga ka dhacayo, yaqiintii iyo ikhlaaskii iyo maxabbadii iyo inqiyaadkii qalbigu mid waliba inuu ziyaadayo. Xagga kalena waa ziyaadinayaa iimaanka, oo qalbigoo keliya ma ziyaadinaye, dee iimaanku sida kalena waa u ziyaadaya. Tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo, Rabbi ay tala saaranayaanna waa camal qalbiga ka dhacaya, oo tawakulku yaxsulu min alqalbi, qalbigu ka dhacaya. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaadda oogaya oo siday tahay salaadda ula imanaya oo u taagaya, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaya buu Allah yidhi. Bimacnaa sakadii inay bixiyaan iyo waajibaadkii kale saarnaa inay bixiyaan baa soo gelaysa. Xataa waxaa soo gelaysa sunnayaashii, tatawuc iyo sadaqa waxay u bixiyaan. Salaaddii xagga afka wax ka dhacaya waa leedahay, oo qiraa'ay leedaho, takbiir bay leedaho, tasbiix bay leedaho, taxmiid bay leedaho, atixiyaad la akhrinayay leedahay. Marka qowlulisaan way koobsanaysaa salaaddii. Salaaddii waxay leedahay afcaal jawaarixda ka dhacaysoo la samaynayo. Mar waa la istaagayaa.
Mar waa la rukuucayaa, la foorarsanayaa, mar waa la fadhiisanayaa, mar waa la sujuudayaa. Waa afcaal jawaarixdii ka dhacaysa bikulli lbadan, jidhkoo dhan ka dhacaysa. Waxay kaloo salaaddii leedahay niyo la niyeynaayo iyo khushuuc la khushuucaayo ayay leedahay. Oo haddaan salaaddii la niyeyn, marka horena waajibnimadeeda la ictiqaadin, mar labaadkana aan la niyeynin, dee salaaddii ma jirto. Halkaa waxaa ka imanaysaa iimaanku inuu qowl iyo ictiqaad iyo camal mid waliba inuu leeyahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Aayado kaloo macnaha sheegayaana waa jiraan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma luminaayo iimaankiinni, lumin maayo. Sababu nusuulka aayaddu ku soo degtay wuxuu ku saabsanaa salaaddii ay muslimiintu u tukan jireen iyo nebiguba sala allahu alayh wasalam Baytulmaqdis u tukan jireen, oo dabeedna qibladii la nasakhay oo Kacbada loo beddelay. Markii qibladii la nasakhay oo la yidhi Kacbada u jeesta, ayaa nimankii Yuhuuddaha waxay yidhaahdeen salaaddii markii hore ay u tukan jirteen Baytulmaqdis iyo tanaa hadda Kacbada u tukanaysaan mid baa baatilo ah, waan la aqbalay. Markaasaa aayaddu ku soo degtay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, Ilaahay salaaddiinna lumin maayo. Markaa salaaddii iimaan buu Ilaahay ku magacaabay. Mufasiriinta qaarkoodna ijmaac bay ku soo rareen iimaanakum in looga jeedo salaatakum. Waxay ka mid tahay adilada u daliilka Ahlusunna Waljamaaca inuu iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba yahay. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ayaa isugeyntooda laysku yidhaahdaa iimaan. Waxaa qaybaha iimaanka ugu korreeya odhaahda la yidhaahdo laa ilaaha ila allah ayaa ugu korraysa. Waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid a. Dhowr iyo 70-kaa qaybood ee nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay dhammaantood iimaan isku yihiin, waxay u qaybsamaan wax qalbiga ka dhacaya iyo wax afka ka dhacaya iyo wax jawaarixdiiyo xubnaha laga samaynayo. Fa aclaha qawlu laa ilaaha ila allah. Qowlulqalbi iyo qowlulisaan baa labaduba soo gelayaan. In afkana laga yidhaahdo waxa afka laga leeyahay, qalbigana laga yidhaahdo, ila qalbigu qowl buu leeyahay sida afkuba qowl u leeyahay. Marka macnahaas afka laga odhanaayo waa in qalbigana laga yidhaahdo oo ay dhab ka taho, aynay beenbeen ka ahayn. Yaquuluuna fii anfusihim waata la yidhaahdo. Marka qalbigu wuxuu leeyahay qowl buu leeyahay, qowlulqalbi wa qowlu lisaan. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Qaybaha iimaanka waxaa ugu hoosaysaa in waddada laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya xaggay ka dhacaysaa? Jawaarixday ka dhacaysaa. Ama gacan ha lagaga baydhiyo ama addin ha lagaga baydhiyo, waxay ka dhacaysaa jawaarixday ka dhacaysaa. Haddana qaybaha iimaanka qaybta ugu hoosaysa inay tahay ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Ha ugu hoosaysee qaybaha iimaankay ka mid tahay binasi alxadiis. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xishoodku halkuu ka dhacaa laga xishoodaa? Dee qalbiguu ka dhacaa. Aasaartiiyo raadka uu xishoodku leeyahaa xubnaha saamaynaya, oo wixii xumaa uu ruuxu iska daynayaa xishooduu ka xishoonaayo, oo wixii wanaagsanaa uu la imanayaa, laakiin asal ahaan qalbiguu ka dhacaa. Marka camalka qalbiga ka dhacayaa inuu iimaankii soo gudagelayee wanaagsani ayaa laga qaadanaya. Marka la leeyahay waa qowl iyo camal iyo ictiqaadna, loogama jeedo odhaah kasta ayaa odhadka la yidhaahdaa iimaanka ka mid tahay, ama camal kasta ayaa samaynta la sameeyaa iimaanka ka mid tahay, ee wixii wanaagsan baa iimaanka ka mid a. Wixii wanaagsani muxuu noqonayaa? In wax wanaagsan lagu hadlo, in wax wanaagsan la niyeeyo.
In wax wanaagsan oo sharcigu oggol yahay la ictiqaadiyo, in wax wanaagsan la yidhaahdo, in wixii xumaan la yska daayo. Ila tegitaanka laga tago waxa xun waa wanaag lala yimi. Marka wixii macaasida ahaa iyo dembiyada ahaa iyo wixii gaalnimada ahaa tegista laga tegaya iimaanka ka midee, samaynta la sameeyaa iimaanka kama mid aha, kufriga iyo macaasida iyo nifaaqa iyo dunuubta ee in laga tagaa iimaanka ka mid ah. Haddaynu sheegnay qur'aankii iyo xadiiskii iyo ijmaacii ahlusunna intuba inay caddaynayaan acmaasha saalixi inay iimaanka ka mid tahay, daliishadka qaar ay daliishadeen aayadahan iimaankiiyo camalka saalixa isku cadfay ee isku ladhay, cadafkaasi inuu kala duwanaansho sheegayo, acmaasha saalixii inaynay iimaanka soo gudagelayn in laga qaadanayo, maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaabteedu waxay too lagaga jawaabayaa: kow, in la yidhaahdo qaacidada odhanaysa alcadfu yadullu cala almughaayara, cadafka wax laysku cadfaa wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho, waa qaacido saxa. Ha yeeshee mughaayaradu marba sibay u dhacdaa. Mar waxay u dhacdaa laba shay oo mutabaayinaan ahoo kala duwan oo aan midkoodna ka kala gudagelaynin, jus ka midna ka kale aanu gudagelayn, in laysku cadfo. Mughaayaradu mar saasay u dhacdaa. Mar labaad mughaayaradu waxay u dhacdaa inay khaas iyo caam kala yihiin, ila khaaskii iyo caamkii farqaa u dhaxeeyo oo nooc mughaayaro ah baa jirta, inay kala caamsan yihiin oo midna macno guud sheegaayo, midna macno gaara sheegayo, waa nooc mughaayaro ah. Mar waxay u dhacdaa mughaayaradu in laga tilmaamayo min baabi cadfi sifaat, sifooyin mawsuuf keliya u wada sugnaaday ama asmaa magacyo cid qura u wada sugnaaday in laysku cadfo, oo taghaayurka alfaadda wakhtiyada qaarkood la dejiyaa mansilata taghaayuri almacnaa, macnuhu inuu kala duwan yahay meesheedoo kale ayaa wakhtiyada qaarkood la dejiyaa. Cadfu sifaat baa jira. Haddaba marka cadafka halkan laysku cadfay, marka cadafyadu noocaa u dhacaan mughaayaraadkoodu, mughaayaradani ma min mutabaayinayn ba, mise waxay noqonaysaa cumuum iyo khusuus, mise waxay noqonaysaa cadfu sifaat bay noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, culamo badani waxay yidhaahdaan cadafkani wuxuu noqonayaa cumuum iyo khusuus in laysku cadfay, oo camalka saalix isagoo iimaankii ka mida ayaa haddana iimaankii lagu cadfay min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfay shay guud lagu cadfay. Taasna waxa weeye dee adillo badan baa ku soo aroortay noocaas oo kale. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degdegaysaa habeenka laylatulqadriga gudihiisa malaa'igtaa soo daadegaysa. Waaruuxu malakuljibriil baa isaguna soo degaya. Malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Lama odhanaayo marba haddii lagu cadfay malaa'igtii isagu malag ma aha la odhan maayo, ee waa nooc kale lama odhanayo. Marka min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam noocaasoo kale ayaa jira. Tanna saasoo kalea lagu xambaaraya oo ziyaadatuulihtimaam bay sheegaysaa shay gaara haddii shay guud lagu cadfo. Innagii soo marray ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxa dadka dhexdooda la islaaxiyo la hagaajiyaa waa nooc macruufka ka mid ah, laakiin ihtimaam gaara oo la siinayo daraaddeed baa loogu cadfay. Sadaqaduna waa nooc macruufka ka mid ah, waa innagii soo marray. Marka tanna saasoo kaley noqonaysaayo waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Waa jawaab. Jawaab labaad waxaa lagaga jawaabaa in la yidhaahdo asaalata aliimaan marka la itlaaqo camal aan la raacinin, camalku waa soo gudagelaya. Camal marka la itlaaqo iimaan aan la raacinna, iimaankiina waa soo gudagelaya. Laakiin marka labadooda laysku ladho laba macnoo kala duwan bay markaa qaadanayaan. Culamada qaarkoodna dariiqaasay mareen oo waxay leeyihiin xaalkan inay kala duwanaadaan waa maqaamu taqyiid oo qariinadaa ku tusinaysaa, laakiin marka la itlaaqo ilaaba ilaa camalkii saalixa waa soo geliya oo aan camal la raacin. Sida camalkaba marka la itlaaqo iimaanku u soo gudageliyo. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, yacni waxaa laydinku dhaxal siiyey Ahaanshihiinna ahaydeen qaar camal fala daraaddeed. Iimaankii mee? Camalkuu ku jiraa. Saas aawoodee Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa ka baabaystay baabun man qaala aliimaanu huwa alcamal. Baab noocaasa ayuu saxiixiisa u guntay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey adilada qaarkood oo aan iimaan la sheeginoo camal la tilmaamaayo, camalkaana looga jeedo iimaankii oo dhan laga tilmaamayo. Marka adilada kuwaas ayaa ka mid a. Bacdu alaxaadiis iyo bacdu alaayaat ayaa mawduuca loo deliishadaa. Marka qaaciday culammadu yidhahdeen: ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Ashyaada qaarkoodoo labalaba ah baa waxaa la yidhaahdaa markay kulmaan way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Fuqarada iyo masaakiinta mar haddii laysku cadfay laba macnay kala yeelanayaan oo waa kala duwanaanayaan. Laakiin markaan laysku cadfina mid ahaan la sheego, kii kalena waa soo gudagelaya. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintiina waa ku jiraan, wahaakada. Markaa saas aawadeed murji'ada wax daliili uguma jiro wa camiluu asaalixaat in acmaasha saalixi iimaanka aynay ka mid ahayn. Saas aawadeed kutubta tafaasiirta qaarkood haddaad ku aragto, Nasafiga iyo qaar kaleba ka mid yihiin, iyagoo sidaa u daliishanaya, ama xawaashida qaarkood iyagoo sidaa u daliishanaya haddaad ku aragto, ha ku kadsoomina ictiqaadka Ahlu Sunna cusko. Allah wuxu uhi: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalladoon wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay cararayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan oo yaacayaan ama ay cararayaan. Waxaa jannaadkaa Ilaahay gelin doonaa khaalidiina fiiha abada, ay xaal ay ahaadeen muqadariina alkhuluuda fiiha, qaar loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda abadan, weligood inay ku waaraan loo qadaray. Waa xaala muqadara. Wacd Allaahi xaqa, wacada allaahu dalika lahum wacdan, Ilaahay kaa waa u ballanqaaday ballanqaad. Xaqan ay wa xaqahu xaqan, waa dhabeeyey, dhabnima ayuu dhabeeyoo sugay. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Ilaahay qiilan xag odhaah ahaan yaa uga run badan. Cid uga run badan Ilaahay xag odhaah ahaan uga run badani ma jirto. Qowl iyo qaal iyo qiil inta mid waliba waa saddex masdar oo qaala qawlan wa qiilan wa qaalan. Culamada qaarkood waxay dhahaan saddexduba waa saddex masder. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan qawlan baa masder ahe, qaalan iyo qiilan labada mid waliba waa ismu masdarna culamada qaar baa maray. Laakiin masdarka qiyaasiga ahi shaki waxaanu lahayn inuu qawlan yahay. Faclun qiyaasu masdar.